Dareenkayga lama qiyaasi karo, aad ugu faraxsanahay. Magacayga waa Asmaa Abubakar Maxamed. Waxaan saakay ku dukanaynaa masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan madaxii dalka la dugto, dad aad u qurux badan. Dareenkayga ciidda lama qiyaasi karo, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba waa joogtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale si qaas ah hambalyo ugu dirayaa familkayga quruxda badan ee aadka u jeclahay, reer Macala Abuukar. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay madaxda dalka ugu sareyso, sida Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Kheyre. Aad u mahadsantihiin idinkana.
Calaykum, magacayga waa Siciid Axmed Cusmaan. Halkan waxaan ciid wanaagsan ugu dhahayaa walaalahay, hooyaday macaan, ayeeyday. Maanta waxaa kusoo ciidaystay masaajidka Isbaheysiga oo ujeedaa. Maasha Allah, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Hooyaday macaan asalaama, ayeeyday, walaalahay, dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta joogaan salaamaya. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Magacaa?
Xasan.
Xasan, intee ka timid?
Dunya.
Gurigaa ka imaaday. Haye, salaada ma tukatay?
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa maanta?
Ciid wanaagsan.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Haye.
Ummadda dhammaan salaama.
Anagana waa ku salaamaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, maxaa yeelay meel fogaan ugu imaaday saan walaalahayga dhammaan muslimiinta saan farxadda ula qaato. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan muslimiinta, khaasatan aabahayga macaan Ibraahim Maxamed iyo hooyadeyda Mtaani Cabdulaahi. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan asxaabteeda, walaalahayga kulligiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan u imaaday masaajid Isbaheysi inaan kusoo tukado. Waxaa ka imaaday degmada Madiino. Waxaan halkan ka salaamaya hooyadeeda macaan. Halkan waxaan ka salaamayaa aabaheyga macaan oo ku nool Jubbaland. Waxaan halkan ka salaamaya, salaan khaas ugu dirayaa xaajigeeya oo galka furihiisa ku maqan. Waxaan halkan salaan khaas ugu dirayaa faamilkeega oo dhan. Ciid wanaagsan, kul wa antum bikhayr.